Saaca 100 buug buu qaato, anaa xasuuso yidhi waarda maxaa ka soo qaadan weyne. Markaa 100 buu qaatay saaca. Waa la socda insha Allah. Intaa markaan kaga baxo, waxaan filayaa munaasabaddan caawa rag baa iska leh, rag gaaraa iska leh, anna way kan uma baahna. Ragga halkaa fadhiya lagu aqoon Cabdishanaad Cabdi oo la fadhiya, Faysal Cali Sheekh halkaa ku arko, Aadan Ciise halkaa ku arko, Xasan Cali Dheere halkaa ku arko, kasoo kuma ragga halkaa ku arko ayaa iska leh. Anigiyo malaa wax loogu soo diray bugaagta wax ka qaateena waa ka qaadan doonaa. Axmed Kaysi me, Axmed Jaacaw Same Buraale, Axmed malaa isagoo garan maaye, sanad baanu isku kalaas ahay 82-kii iskuulka Sheekh Yuusuf ee Burco, sanadkaasuu nala dhigtay. Macallin Siraaji la odhan jiro, sayniska noo dhigi jiray bay kalaaskiisu ku dhex dileen. Axmed maalintaasuu tallaabay. Axmed saasoo ma ahayn, isagu malaa ma xusuusnaa inaan iskalaasayna ma garanayo, way bilaya ma lala dhiga. Ragga halka joogaa waa mid laangaraa Axmed oo dhutinaya, Axmedka halkaa dhutinaya, halka warshadda kabkuu ku dhaawacay waan filaya. Xasan Cali Dheeraha ayaa haddii ka qaadaya ka jiidayey. Hadda maa joogin anigu, hamoodinaya le waa joogin, warkaan haya sheekada. Raggaasaa caawa taariikhda halkan laga sheegayo iyo munaasabadda halkan idinkaa leh. Axmed halkan hadal buu ka yidhi ah waanu isa sharaxnay, sidaanu filaynay may noqon, waa runtiisa, looma abaalgudin. Nin yaag fadhiyaa wuxuu lahaa uu calaacalaya, war calaacali maayo, mana calaacalo Axmed, ragga calaacalana maaha iyo ragga lagu fadhiya hadday calaacalayaan xabadaysumay dhigeen. Calaacal shaqo kuma lahae, xaqiiqo iyo wax jiray sheegeen oo abaalkoodii rag iyo dumartoona halkaa hablaa fadhiya lama gudin. Waxaan filayaa Faysal Cali Sheekh baa halkaa fadhiya caawa horteed inteena garanaysa inuu hogaamiye SNM ahaa iyo inuu buuraha raggii buuraha barhkood lagu laayay ku jiray, waa in aad u kooban baan filaya. Waxaan kaga baxayaa abaalka waa laydin hayaa, abaalka waa laydin hayaa, abaalkiinii lama gudin oo laydinma dooran oo waa dhab waxaa laydin dhaafsaday idinkoon weligiin caban, idinkoo xabad isu dhigay, idinkoo dhimasho ku talagalay baa waxaa laydin dhaafsaday kuwa cidla cigsile ka ooyaya. Iska raalli ahaada, iska raalli ahaada. Anigu waxaan qaadanayaa 100 buug ayaan qaadanayaa. Ugu tirisa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabad imi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1.
Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.